Shaqada taadi mane. Dibadda ku xidhay. Halkeedu mooyaane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noo bilaabaysaa muxaadaradii aynu inta badan sugaynay iyo sheekheenii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waxaa ugu horeyn aan soo jeedin lahaa inaynu si degan aynu u dhegaysanno dhammaan dadka gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa dabaqyada saaran. Waa laga dhergi doonaa, waa laga bogan doonaa insha Allahu tacaala. Khayrka in laisku ciriiriyo waa waxaynu ku faraxsannahay oo Ilaahay aynu ku mahadnaqayno, quluubteenna u soo jeediyey inaynu diinta xiisayno iyo culimada. Waxaana loo baahan yahay in si wanaagsan oo adaabta iyo anshaxa islaamka ku jiro aynu isu dhegaysanno, hadalkana la yareeyo, khaasatan dumarka hadalkooda waa maqlaya inay joojiyaan oo muxaadarada si fiican loo dhegaysto. Waxaa intaan ku dari lahaa, waxay noo soo socday barnaamij ku saabsan warbaahinta Iyo raadka ay ku leedahay qofka iyo bulshada labadaba, taasoo aad iyo aad wiigii dhaweeto maanta aynu ka faaidaysanay culimadii kala duwanayd. Sheekhu caawa insha Allah wuu inoo soo gabagabayn doonaa. Wuxuuse kusoo gabagabeynayaa mawduuc, maadaama mawduucaha hore laga hadhadlay, mawduuca qasdiga iyo ujeeddadu uu yahay oo ah inaynu fahamno cibaadaadka Ilaahay subxana wataala inoo abuuray ee inoo diray, lagu kalifay, ujeeddooyinka laga leeyahay ee adduunyana aynu ku gaari karno wanaag, aakhirana aynu darajaadka jannada ku heli karno. Mawduucaas oo munaasib ku ah mawduucii aynu ka hadlaynay, waayo waxaa laga hadlayay wax badan baynu ka soo hadalno oo warbaahinta iyo awliyada ku saabsan, salbiya iijaabiba leh. Marka mawduucaasa sheekhu inoo dooray inuu kii hore inugu bedelo. Insha Allah Sheekh Mustafa kusoo dhaweynayaa si fiican insha Allah inuga bogano. Saa la sheegayna wuu ka socdaa Facebooka Masjid Cali Mataan haddaad gasho, wuu ka socdaa meel kasta. Kullena waxaan filayaa muxuahay warbaahinta qaarkood inala joogaa inay si live ah ay u maarata u baahinayaan oo through cablekaan filaya Sheekh Saciid sama through cableka si live uga socdaa ciddii maarata guryahooda uu yaalo. Marka baaraka Allah fiikum, aan isdhegeysana. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Mustafa, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله. الحمد لله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، inkastoo laga yaabo mawduucii markii hore la iclaamiyey ama ku qoraa inuu ku saabsiisnaa social media ama wasaa'il altawaasul alijtimaaci ama wasaa'il altafaasul alijtimaaci haddaad doontaba dhawo, waxaan ka doorbiday inaan cibaadaadka ka warramo. Haddii laga maarmi waayo, wakti kaleynu ka warramo. Darsigani wuxuu ku saabsiisanyay markaa almanaafic aw almaqaasid addunyawiya lilcibaadaat, maqaasidda ama manaaficda ama raadka ay cibaadaadku ku leeyihiin qofka muslimkaa noloshiisa adduun. Siiba waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan almabaani alarbaca: alsalaa walzakaa walsawm, xaj ilbeyt, cibaadaadka macruufka ah, waayo waa kuwa dadku ay u haystaan inay cibaada maxda tahay oo aakhiro un looga dan leeyay. Xaqiiqo waxaa ah horta alaslu fi lcibaadaat inuu tacabud yahay. Alaslu fi lcibaadaat waa atacabud duuna aliltifaat ila almacaani alukhra, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, loogu mahad noqo, maqfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa lagu dalbo, janno lagaga raadceeyo, weynida Alle subxaana wa tacaala iyo xuskiisu uu qofka muslimkaa qalbigiisa joogto ku ahaado, wa dafcun lilgafla watagaaful, iyo baraarug la'aanta iyo mooganida iyo dhoohanida inuu qofku ka tago, kaasaa asala. Laakiin waxaan leenahay, wa maca dalik, raad adduunye bay cibaadadu leedahay siday raad aakhiro u leedahay. Aakhiro waxaynu ognahay dee waxa qudhay wax taraa waa cibaadada, waxa kale adduunka yaa loo dhamay waxba ma taraan. Maadaama ay cibaadaadku yihiin waxa qudhay aakhiro wax tara, adduunka miyaanay wax tarin? Manaafic iyo xikam iyo asraar dunawiya ma jiraan? Waxaan leenahay haa, oo weliba waa badan yihin, laakiin muqtatafaat ama Tilmaamo koob kooban baan tilmaami doonaa, waayo kama gaadhayno wakhtigoo kooban daraaddeed. Iyo Qur-aanka Ilaahay kitaabkiisu inta badan cibaadaadka asraartiiyo xikamku ka warramaaye, axkaamtiiyo fiqiga kama warramo inta badan. Qur-aanka haddaad akhrido, salaada xikam iyo asraar tiro badan oo ay leedahay Ilahay kaga warramaya, laakiin fiqigeeda iyo axkaamteeda inta badan kama warramo. Walidalik baa culaamadu waxay yidhahdaan inta badan Qur-aanku wuxuu ka warramaa macaanida iyo maqaasida cibaadaadka looga dan leeyahay, laakiin tafsiilaadkeeda iyo fiqigeeda iyo axkaamteeda inta badan axaadiistaa tafsiilisa, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu tabyiininayay bay ku jirtaa. Haddaba innagoo duuduub ahaan le, cibaadoo dhami waa dikri Alle, aqim asalaata lidikri walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, iyo aayaadka la mid ah cibaadaadkaa Ilaahay ku tilmaamay. Waxaynu leenahay waxa aan rabnaa cibaadada aynu ka warramaynaa waxa ay tarayso adduunka inta la joogo, siiba arkaanta afartaa baynu tilmaamayna. Haddaynu mid mid u qaadno, salaa, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa salaadu manaaficda dunawiga ay leedahay inay aada u tiro badan yihiin, inay dhaqanka qofka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo adkaysigiisa iyo suluugga inay wax badan ka beddesho. Walidalik baa Ilaahay aayad Qur-aana wuxuu ku tilmaamaya: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa baa Ilaahay leeyahay wax allaaliya wixii fuxshiya. Fuxshigu waa wixii fool xun, wixii qabiix ku ah diinta iyo wixii munkar ee diintu diiday ee reebtay oo dhan bay reebtaabaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay waxa uu Qur-aanku ku tilmaamayaa dhaqamo bini aadamku uu leeyahay waxa koowaad ee jara inuu salaad yahay. Mathalan, Ilahay wuxuu leeyahy bini aadamka waxaa la abuuro dhaqankiisa ka mid ah: khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Dhaqanka aadanaha waxaa ka mid ah in la abuuray isagoo haluuca. Haluuca labada aayadooda dambaa fasiraya bay culammadu yidhaahdaan, isagoo mid aan u adkaysanin dhibaatooyinka ee calaacal badana marka mashaakil qabsado, marka nicma heshana anaaniyo isagu isku koobo aan dhaafin. Waa laba sifoo labadaba fool xun yihin. Mid waxaa la yidhi marka ay dhibtu timaado ama mashaakilku uu yimaado waa jazuuc, waa qof halaan hal badan, waa qof calaacal badan, waa qof sheegasho badan, waa qof aan adkaysi lahayn. Markay nimcadu timaadana baa la yidhi waa manuuc, waa mid aan laga fujinin oo anaaniya oo keligii inay noloshu ku koobnaato, dhibtiisii dadkao dhan buu sheegayay. Khayrku markuu yimaadana keligii baa isku koobaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay duul baan sifadaa lahayn. Duulka aan sifadaa lahayn waxaa lagu bilaabay ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim. Waa la sii sifeeyey markaa, laba goor baa la sheegay haddana, kuwa salaadooda daa'imaya, kuwa salaadooda xifdinaya lagu tilmaamay. Waa musalliin baa la yidhi marka koowaad, waxaana lagu sifeeyey inay yihiin kuwa salaadooda daa'ima iyo kuwa salaadooda xifdiya. Idan qofka musalliga dhabta ah ee salaadiisu ay noocaa tahay, mid xifdisan arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo hay-aadkeeda iyo cibaada wanaaggeeda la ilaaliyey lana joogteeyey hadday tahay, dhaqankaasi wuu ka maydhmaa, dhaqankaasi wuu ka maydhmaa. Idan waxay leenahay salaadda waxaynu u tukanayna waxaa ka mid a manaafic dunawi oo ah in dhaqankeenna wax iska beddelaan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo dadku haddaa iminka dhaqamadoodii wax badan baa qaldanay, waa sidee? Salaaddaa wax badani qaldanta. Walidalik ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Alalbaanina saxiix ku tilmaamayo, isagoo jooga agtiisa waxaa lagaga warramay nin saxaabada ka tirsan. Markaasaa la yidhi ninkaasi habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu qaadaa.
Yacni nin cibaadana ku jira, tuuganimona lagu nabay weeyaan. Waxaa la leeyahay habeenkii wuu tukadaa, maalintiina waxbuu qaadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, waxaa sheegaysaan baa ka reebi. Riwaayaadka qaarna wuxuu yidhi ina salaatuhu satanhaa. Hadday jirto tanaa sheegaysaan, salaada ninkan isaan u tukada hadday jirto, iyadaa ka reebaysa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisu hadday sax tahay, tuuganimadii waa ka tegayaa buu nabigu leeyahy. Dhaqankaasi wuu isbedelaya. Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanadii ugu horreeyey kusoo degay, saddexdii suuradood ugu horreeyey qur-aanka qaybuhu ka soo degeen, waxaa ka mid ahaa mid ka warramaysa salaada. Yacni salaada faralka aynu tukanay ee shanta salaadooda ayaa micraajkii la waajibiyey inay shanta noqoto. Ama ka salaad ahaan waa ka horreysay, ka salaad ahaan waa ka horreysay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Iqra baa kusoo degtay aayaadka ugu horeeya, Mudathir aayaadka ku xigaa kusoo degay bay culammadu yidhaahdaan. Waxaa ku xigtay baa la yidhaha Muzammil, waxaa ku xigtay Suurat Alqalam. Culamada barhna waa isku qasaan riwaayaadka qaarkood, waa isu iweydaariyaan. Ayan kaanat, waxaynu leenahay qur-aankii ugu horreeyey ee soo degay Nebi Maxamed kusoo dega kanbaa ka mid ahaa. Ilaahay muxuu leeyahy? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilaahay wuxuu farayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii hore yaa ayuha almudathiru qum faandir baa la yidhi, kacoo dadka u dig. Waa hal qof oo la yidhi basharka oo dhan ka hortag, mabaadi' kala hortag, dunidoo dhan bedel. Qofkaa culays intee leeg baa fuulaya? Qolyahan dambe wax qorqora, haddii projectka ah inaad dunida beddesho lagu daro, maxaad odhan lahayd? Waxaad odhan lahayd waxaan raadinayaa project plan baan dhigayaa ah resourceska aan u baahanahay si aan dunida u bedelo, resourceka dhaqaale iyo dad iyo waqti iyo kan iyo kane aan u baahnahay si dunida aan isbeddel uga sameeyo. Waa maxay resourceka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam inuu dunida bedelo? Ilaahay wuxuu ku yidhi ka isduuduubayo, kac oo habeenkii intiisa badan tuko, nuskii tuko ama wax yar ka yare, salaad badan la kaalay baa la yidhi. Salaadaadu ha badato, waayo waxaa kugu soo degaya baa la yidhi oo lagu faraya innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, war culus ayaanu kuu dhiibaynaa baa Ilaahay leeyahy. War culus oo ah dunidan oo dhan inaad ka hor tagto oo qur'aana baa lagu faraya, laakiin daadkaagu dhibta iyo mashkiladaasi weyn waxa aad kala hortegi kartaa waa cibaadadan baa la leeyahay, iyo ina naashi'ata alleyl, iyo habeenkii taa la amaamudo, salaadda habeenkii la tukado. Idan waxaynu arkaynaa in dunida la bedelo culayska ay leedahay waxa kaa fudaydin kara, waxa kaa fudaydin kara ee abuuri kara inaad dunida tan dhibta kaaga imanayso o dham ay fududaataa waa xidhiidhkaad alla leedahay inta uu xoogan yahay, waa salaad inta aad tukanayso. Sida awgeed ayaa nebiga markay dhibtu ku adkaatay haddana waxaa la faray tasbiixdiiyo salaadda inuu badiyo. Waa markay dhibtu ku adkaatay, markii la yidhi fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrik, ku dhawaaq baa Ilahay yidhi wixii lagu faray. Qoladan gaaleed ee Ilaahay dafirtay iyo kuwa mustahzi'iinta iyo waxaasoo dhana kaaga filan. Ilahay wuxuu leeya walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognay baa Ilahay yidhi in laabtaadu inay cidhiidhiyami doonto waxay kugula hadlayaan, dhib baa kaala kulmi doonta, laakiin maxaa xala? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin baa lagu yidhi. Tasbiix iyo taxmiid la kaalay, inta sujuudana ka mid noqo.
Idan mashaakilka adduuniya culayskeeda haddaad rabto inaad ilowdo, haddaad rabto inay kaa dul qaadato, albaabka Rabbi garaac baa la leeyahay. Wax kaloo dhan ha qabanaya, dikrigiisa badi, salaadiisa badi, cibaadadaa badi. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, ma nebigoo quraa? Maya, waa dhammaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, in Allaha maca asaabiriin. Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaat, fainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadooda Suurat Lbaqara ku jira. Ilahay wuxuu leeyay, kuwa iimaanka laga helayo, dhibtu markay idinku timaado waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad baa la tilmaamaya. Idan waa manfac dunawiya, waa manfac dunawiya, waa min maqaasida aynu salaada u tukanaynaa. Waxaa ka mida baynu leenahay markaasi inaynu nolosha adduuniyo ay inoo fudaydiso, in culaysku inaga dego, inay dunidu problem inagu haynin, in wax allaaliya wixii kaa hor yimaada waay aanay kugu haynayn. Dee man biyadihi malakuutu samaawaati walardi baad ku xidhanta, ciday gacantiisa ku jirto adduunkan cir iyo dhulba Allaha maamula ee kun fayakuun wixiisu yahay ayaad hor taagan tahay. Waa ciddi qura ee wuxuu amraa ay socdaan, wuxuu reebaana aanay imanaynin. Sida awgeed ayuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa xadiidkiisii xasanka ahaa waa kale, idaa xasabahu amru fazaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii waxbaba warwargeliyaan, u fiirso siduu nabigu u fahmay wixii Alla faray. Innaga haddii waxayna warwargeliyaan maxaynu dhahnaa? Bal tolka u tag, bal aw hebel u tag, bal taajir hebel u tag. Marka waxaa dhibu ku qabsato ama mashkaladu ku qabsato, waxa koowaad aad ugaad ka fakartaa makhluuqaadkay u wadayihin, ciddii aad is leedahay kugu ag xeeran, aad is leedahay waxbay qaban kartaa. Manhi maaha inaad bini aadamka kaalmo weydiisato, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad marka hore albaabka Ilaahay garaacdid. Waxaa ka muhiimsan nolosha wax kastoo kugu cuslaada inaad xagga Rabbi ula kacdid. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda intuu fahmay oo ku dhaqmay ayaa wuxuu saxaabigaasi ka warinaya u leeyahy, idaa xasabahu amr, haddii waxbaba warwargeliyaan, fazaca ila asalaa, xagga salaada ayuu u carari jiray. Ilaa xadiidka taqaana, arixna biha ya Bilaal, ama uu ku tilmaamayay quratu caynihi inay tay waxa ishiisu ku doogsato. Idan waxaynu leenahay salaada ajar waa ku raadinaynaa, waa dhab. Dembiga maydha ajar baa lagu helaa, jannaa lagu galaa. Qiyaamaha marka la tago waa waxa ugu horreeya laysku xisaabo. Hadday wanaagsanaato jannadaad hore ka gel. Waxaasoo dhan waynu haynaa oo janno iyo aakhira ku saabsan, laakiin waxaan ka warramaynaa waa maxay? Waa manaafic dunawiya. Waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan cibaadada ma aakhiraynu la sugaynaa mise adduunkay faa'iido leedahay? Waxa weeyaan adduunkay faa'iido leedahay, adduunkay dhaqankaaga beddelaysaa. Culamaai tarbiya iyo culamaai suluuk waxay ku takhasuseen oo dhami waa in la bedelo dhaqanka qofka bini aadamka ah. Haddaad rabto dhaqankaaga inaad bedeshid, salaadaadu ha xoogaysato, salaadaadu ha qurux badato, salaadaadu ha tiro badato, salaadaadu tii Nebiga ha u ekaato calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxa ay sababaysaa isbeddel nololeed inuu dhaco oo ah waxa laaliya waxa suluukiyaadkaaga inay wanaag noqon karaan. Idan waxaynu leenahay waa manfac dunawiya intaan manfaca aakhire la gaadhin. Waxaynu leenahay zakadu waa manfac dunawiya. Alaslu shareecada ay tilmaamaysaa waa maxay? Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Marka horeba hantida waxaa loogu talagalay inaanay dad yar gacantood ku ururin, inta kalena ka baktinin, dad yar gacantood inaanay ku ururin. Marka shareecada islaamiga markaad eegto, hantidu markay ururtaba dib baa loo burburiyaa oo dadka loo dhexgeliyaa. Matalan dhaxalku waa maxay? Wadanadan gaaleed nin baa xoolo badan helaya, carruurtiisa mid quroo ka mid uu dardaarmaya, markaa lacagti waa sii buurnaanaysaa un, dadkiina waa lacag beelaya. Hantidii bini aadamka oo dhami laba saddex nin bay ku ururaysaa. Maanta waxaa la tilmaamayaa dhowr nin, dhowr qoys Ayaa hantida dunida taallo oo dhan nuskeed iska leh. Hadda waa dhowr qoys, hantida dunida kor taallo oo dhan nuskeed iska leh. Maxay saasi u dhacday? Waxaan jirin nidaamka dhaxaleed ee Islaamku u dhigay. Oo nidaamka dhaxaleed ee Islaamku muxuu tilmaamaya? Waxa uu tilmaamaya ka inoogu xoolo badani maalintuu dhinto ayaa hantidiisii la qaybinayaa. Afartaneeye qof unbaaba dhaxlaya, dabeetana middle class unbay ku biirayaan, dadka ka mid ahaanaya. Hantidu markaa ma noqonayso meel laisku gumaysto. Markaa sharciga Islaamiga dadku si dhaba ugu dhaqmayo. Ilaahayna wuxuu leeyahy, qaacidaduba waxay tahay kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya, inaanay hantidu noqonin uun inta qanigaa mid dhex joogta. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahy: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Xoolahooda ka qaad baa Ilaahay, zake ka qaad. Tani waa tii faralka ahay, taasoo nafahooda iyo maalkoodaba lagu tahirayo oo lagu kobcinayo. Nafta bukhliga iyo dhaqamada xunxun bay ka tahiraysaa. Dhanka kalena waxay samaynaysaa takaaful alijtimaaciy, bulshadu inay isku fillaato. Systemka gaaladu waa lacag laga qaado dadka oo cashuur la yidhaahdo, laakiin mostly cashuurta waxaa la yidhahdaa waxaa laga qaadaa dadka tamarta yar leh. Matalan, cashuurta bini aadamku waa inta badan ay qaadaan waa income tax bay u badanta. Cashuurta marka la qaadayo, miskiinka yare xoogsaday ee dhididay ee mushaharka qaatay, dowladaha Yurub iyo meelaha kale, 30%, 40%, kuwa ugu yari oo liberal democracyga Maraykanka iyo meelahaasi 17% meelahaasay qaadaan. Kuwa social democracygiina ilaa 40% bay qaadaan. Marka miskiinku wixii hanti soo galay, mushaharkaagaad shaqaysatay, matalan ka soo qaad 10,000 baad shaqaysatay, 40% bay dowladdu la hadhaysaa. Maxaa kuu soo hadhay? Haddii 10kii kun ay afar la kacday, maxaa soo hadhaya? Lix baa soo hadhaya. Lixdaasaa haddana markaad suuqa wax ka iibsanaysa VAT waxa la yidhahdaa la qaadaa. Shay kastoo aad iibsato, matalan Scandinavia kuwa 25% ba haddana dib lagaaga qaadaya. 25% kale markay la tagaan, haddana maxaa kuu soo hadhay? Yani waxa adigaba kugu soo baaqi noqonaya wuxuu noqonayaa wax yar yar yar, can dulmin baana lagaaga qaadaya, xoog xoog ah. Kuwa xoolaale maxaa iyaga lagu samaynaya? Incomekii sanadka soo galay baa cashuur yar laga qaadaya, marka laga reebo loopholes badan oo kaloo ay samaysteen oo ah inay investment sameeyeen. Ka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo shirkadaha ugu waaweyn raggale in la yidhahdo sanadkan cashuurtiisu zero bay ahayd. Oo maxaa dhacay? Waxay leeyihiin intaasoo investment u sameeyey, intaana caynkan u sameeyey, income saasii ma jirin. Haddiiba laga qaado, waxaa laga qaadaya, waxaa la leeyahay ninkani bilyan dollar buu haystay, 1 milyan buu faa'iiday, milyankaasaa laga qaadayaa uun 40%kii ama 30%kii wixii la qaadayay. Oo halka bilyanna waa usuushii bay leeyihin, iyada laga qaad maayo, waa wixii uu hore u helay. Sanadka dambe milyankiina wuxuu ku biiraya waxaan cashuurta laga qaaday. Markaa sanad walba isaga waxaa laga qaadaya inta markaa soo gashuun, intii horese laga qaadi maayo. Ama shareecada Islaamiga waxaa la qaadaa hantida qofku haysta ee asnaaftii uu Qur-aanku sheegay ama diintu ay sheegtay oo dhan ayaa 2.5% laga qaadaa. Walidalik waxay yidhaahdaan Maraykanku wuxuu cashuur qaado oo dhan marka laysku daro waxay u dhigantaa bay yidhahdaan, haddii nidaamka Islaamiga lagu xisaabiyo 3% bay u dhigantaa bay yidhahdaan. That means sharciguna wuxuu qaaday maxay? 2.5 laga qaaday dadkii qaniga ahaa oo la siiyey dadkii foqorada ahaa. Iyaguna waxay qaadeen wax 3% u dhigma oo laga qaaday inta foqoradaa nafta laysugu keenay, inta aqniyadana wax yar laga qaaday. Idan cadaaladdu waxay ku jirtaa dunida marka la eego kan Islaamigaa bay ku jirtaa. Laakiin innagu waxaynu rumaysannahay diinta inaan lagu dhaqmi karin, dadka in cashuur laga qaado, dowladdu cashuur la-aan inaanay noolaan, oo systemku cashuur la-aan inuu baaba'o. Waxaasoo dhan waa jahligeena. Soo duuduuba, waxaynu leenahay si dadku uu u noolaado, qofkii danyartay aan waxba haysanin can tawcin buu qofkii waxhaystay u bixinayaa inuu 2.5% hantidiisa ka bixiyo si bulshada looga waayo wax foqoraa. Ficlanna haddii siduu sharcigu sheegay loo maamulayo, faqiir lama helaan. Tusaale basiita, Doctor Shina waxaa layga sheegay Inuu tolkii u tegey, dabeetana uu yeedhay inay sakada bixiyaan. Reerihii qayb ka mid ah reerkii ayaa aqbalay, odayaal buu sameeyey, sakadii bay qaadeen. Soo liskareeyay buu yihi dadka fuqarada ee reerka ku jira. Waa la soo liskareeyey. Dadkaasi siday u kala liiteen buu wuxu siiyey. Cidduu wax siiyo waxay ku talagaleen inuu noqdo qof isaguna sanadka dambe zaka bixin karaya. Reerkii siday u wadeen, reerku wuu faqri beelay. Marka lay wuu faqri beelay waa maxay? Dhammaantood waxay noqdeen dad zaka bixin kara. Dhammaantood waxay noqdeen maxay? Dad zaka bixin kara. Waa model yaroo kooban waxaan tilmaamaya, maaha model umadeed, waa model waliba reer miyi ku saabsiisan, maaha dad xoole iyo lacagle iyo kale may ahayn. Taasi waxay tilmaamaysaa zakadu inay tahay maxay? Nidaam takaaful ijtimaaci ah, qaab bini aadamku uu wada noolaado, qaab bulshada looga tirtiro in faqrigu jiro, qaab ay u dhici karto inuu dadku mustawo uu soo gaadhi karo dhammaantii inuu noolaan karaa. Intaa waxa dheer dee jannadii iyo aakhiro iyo wixii Ilaahay ballan qaaday iyo barakadii xoolaa lagu gelinayo, namaagii ku dhacaya waxa kuu soo hadhayna waa dhankeedii. Kama warramayno markaa fawaa'idii diineed ama aakhiro ama ajare ay lahayd kama warramayno, lakiin waxay leenahay manaaficda dunawiya ku jirtaa waxay tahay waa system samaynaya inay bulshadu hesho takaaful ijtimaaciya oo isku fillaan karto iyadoo aan cid kale wax weydiisan. Waa haddii maxay sidii loogu talagalay ay u socoto. Idan waxaan leenahay manfac dunawiya baa ku jira, manfac financiala dhaqaaleed baa ku jira, manfac social oo bulsheed baa ku jira, manfac baa ku jira inaan dadku xaqdiisu qabin. Dunidaas xataa axsaabta dowladuhu waa wax mahaysatada iyo waxhaysatada ayay u kala qaybsan yihin. Waa axsaabta bidixda oo wax mahaysatada taageerta iyo axsaabta maxay inta waxhaysata taageerta. Kuwa inta waxhaysta taageerta markay dowladda qabsadaan, dadka waaweyn bay cashuurta ka dhimaan, kuwa yaryar bay ku kordhiyaan, qaabkaasay u dhaqmaan. Wax mahaysatadu markay qabsatana iminka laftooda waxay kale iskaga biireen, kuwa waaweyn bay cashuurta ku kordhiyaan, kuwanna benefitska la siiya, waxyaabaha la siiya bay tiro badiyaan. Waxaan lagu leeyahay galbeedka axsaabta bidixda iyo axsaabta midigta qabsa waa labadan systemo, waa labadan qaab dhaqaaleed ee kolna qoladan naaxsan la sii naaxinayo, kolna qoladaa la yaro rifayo kuwa kale. Waa qolo colaadi ka dhaxayso. Ama fi shariica dadku walaaluu ahaan karaa, waxbuu isa siin karaa isagoo weli walaala oo aan loolan ka dhaxaynin, loolankoodu yahay loolan ajarka ku saabsan. Saxaabadii ashtakootay kamay ashtakoonima nimankii lacagta lahaa, lacag bay haystaan, ee waxay ka ashtakoodeen ajarkii bay la tageen. Dabeetana waxaa la yidhi, oo idinka miyada saan u tukanay u tukada, xoolana way haystaan bixiyaan bay dhahan, anagu ma hayno waxaanu bixino. Marka ajar bay doonayaan iyo waxay bixiyaan inay wax haystaan kuwa kani kama xuma. Idan cuqadkao dhan baa baaba'aya. Haddaynu hore uga sii gudubno, waayo waktigaa kooban, manaaficda dunawiga ee soonka. Soonku sidii cibaadaadka kale akhlaaqiyaadka aad buu wax uga beddelaa. Uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayey ninkaan dee hadalka beenta iyo xumaa iyo dhaqan xumada ka tegaynin waxba inuu isgaajaysiiyo looma qabo. Soonku waa meel qofka muslimkaa lagu train gareeyo in aanay ku dhicin waxyaabaha kan dhaqan xumada dhammaantood. Saa daraaddeed waa tadriib camaliya, waa tababar. Waxay yidhaahdaan cilmiga iyo fanka, alfunuun, art, waxa u dhexeeya waxa weeyaan ugu weyn. Aqoonta inta badan theoretical baa loo qaataa, waa macluumaad madaxa gala, laakiin waxyaabaha funuunta ahi tadriib camaliyay u baahan yihin. Inaad waxa fahamsantahay uma baahneen, in sida loo sameeyo lagugu tababaraa bay u baahan tahay. Cibaadada soonku marka koowaad waa tababar qofka lagu tababarayo dhaqanka qofka muslimka oo dhan, ilaa xad la soo gaadhsiiyey xataa haddii lagula dagaalamo waxaad tidhahdaa inni saa'im, laakiin balaan dhankaa hore uga tilmo. Ilahay nabigu wuxuu ku tilmaamaya soonku inay junna tahay, gaashaan inay tahay dhaqan xumada waxa kale.
Waa gaashaan caafimaad. Soo ma ogidin Nobel Prizekii la qaatay 2016-kii ee medicineka soom baa lagu qaatay? Waa Nobel Prizekii medicineka, caafimaadka iyo human anatomiga. Waxaasi Nobel Prizekii lagu bixinayay 2016-kii waxaa lagu qaatay maxay? Soom baa lagu qaatay. Waxaa qaatay nin Japanese ah oo la yidhaha Yoshinori Ohsumi ayaa qaatay. Yoshinori Ohsumi muxuu soo kordhiyey? Waxaa jiray system dhowr iyo lixdanadii lasoo ogaado, intaaba aqoontu ay soo socotay oo marar badan oo kala gedisan ee lagu qaatay xataa Nobel Prize, oo tilmaamaya qofka bini aadamka iyo jidhkiisa iyo qaababku isu difaaco. Waa waxaana u yaqaaneen dhakhaatiirtu autophagy. Autophagy waa kelmad macnaheedu iyo self eating ama aliltihaam addaati, iscunka, shaygu inuu isagu iscuno. Jidhkeennu laba qaab buu sameeyaa bay yidhaahdaan oo isu cuno. Waxay yidhahdaan unugyada jidhku marka waxa la siinaya iyo wax soo saarkooda waxa la siinaya ay tiro bataan, unuggaa waa laga takhallusaa. Yani matalan, tusaalaha dhankaa ka garanaysaana soo qaato, gaadhi yaroo duqaad wadataa, dabeetana maalin walba mir baa joogto, lacag baad gelinaysaa, lacag baa marka dambe waxaad oranaysaa, warkan mala inaad ka takhallustaa ku dhaanta, ila ma wadi karayso, kharashka galayaa ka badanaya maxay manfaca ka soo noqonaya. Marka waa laga takhallusaa. Haddiise gaadhigaagu uu iska fiican yahay, se ciladu baaterigu ka xumaaday ama shay kale ka xumaaday, gaadhigoo dhan inaad tuurto uma baahnida. Maxaad u baahan tahay? Inaad baateriga bedeshid, baateri cusub inta la geliyo inuu taw yidhaahdo. Waxay dhahaan jidhkeenna unugyada ku jira kuwa daciifay ee jidhku nafaqadu siinaya ama waxaa jidhku siinaya ay ka badan tahay waxqabadkooda, waa laga takhallusaa, ila waxtar ma lehe. Kuwa khalkhalku galay ee ama virus ama bacteria ama wax kale khalkhal galay na, inta khalkhashay ayaa la burburiyaa. Marka la burburiyo intaasi ayaa weliba waxaa loogu talagalaa inuu qaab jidhku uga faa'iidaysan kara u noqdaa. Unuga xataa uu ka takhallusa bay dhahdeen jidhku markuu noocaa wado, inta la furfura spare part laga dhigaa, birlibaax buu dib u noqdaa oo jidhka meelihii kale uu isticmaali karayay ayaa lagu isticmaalaa. Sistamadaasi autophagyga iyo system labaad oo kale ilaa dhowr iyo lixdanadii baa lasoo ogaaday. 1974-kii marbaa Nobel Prize lagu qaatay, 2004-tii marbaa Nobel Prize lagu qaatay. Waxaa ka mid ah. Laakiin ninka kani muxuu qaatay isagu? Ninka kani wuxuu qaatay waxa weeyaan, wuxuu ogaaday systemkaasi waxa dhiiri geliya unugyuu gaajaysiiyey. Dabeetana wuxuu eegay waxa ka soo baxaya. Sida ugu fiican ee systemkaaga loo istaari karee uu active u noqon karaa bay leeyihin waa in qofka la soomiyaa, waa in la soomiyaa. Markaasu weliba waxay leeyihiin soonka ugu fiicanna, dunidu imika sooman badan bay isticmaalaan. Qaar yidhaahda hilibkaa laga soomayaa, qaar yidhahdaa cunadaad ka soomaysaa, liin macaantaad cabaysaa, qaar yidhahdaa waad soomaysaa, biyahaad cabaysaa. Dumarkan iyo kuwa kubadaacay waxa kan waa la soomiyaa, baruurtaa laga soomiyaa. Idiraabaadka kuwa dhigaya cunaday ka soomaan oo waxay yidhahdaan jeelka calooshaa la soominaya, waa lilidiraab. Soonku waa macna badan yahay hadda dunida la isticmaalaa, laakiin kani wuxuu leeyahay haddaad rabta inaad dhalinyaro noqoto, haddaad rabta bay dhaheen tacaajiidda jidhkaagu inaanu markaad gabowday da-daydoo kala gaadho inaad laalaabmin iyo wixii la mid ah, waxaa lagaa rabaa bay leeyihin inaad soonka badsato. Haddaad soonka badsato bay leeyihiin, renewal inuu jidhkaagu dib isu abuuro, dib uu dhalinyaroobo ayaa ku badanaysa bay leeyihin. Waxay leeyihiin certain bacteria iyo certain viruses ka mid ah waxaa ka takhallusaya bay leeyihin nidaamkan soonku jidhku ku dilaya. Waxa uu tilmaamaya weliba buu leeyahay soom waxa ugu fiican ta loo qaybiya bay yidhaahdeen 16 to 8, 8 saacadood oo wax cuna iyo 16 soona bay yidhahdeen. Approximately waa inta muslimku soomaa bay u badantay habeenkii fiidka ilaa iyo Maxaa la yidhahdaa, salaad subax horteeda wax 8 saacadood ku dhow waa wax la cunaa, inta kalena waa la soomanaadaa. Markaasi weliba wuxuu leeyihiin haddii bil la soomo waa very good bay, way fiicantay. Haddii kale usually wuxuu ku talinayaa, usually systemkiisu wuxuu tilmaamayaa bay idhahdeen in wiiggii 2 maalmood la soomo. Shareecadu innaga maxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Usbuucii hala soomo maxay? Isniin iyo Khamiisa la soomo. Idan waxay imika inoo sheegayaan oo Nobel Prize ku bixiyeen, ma aha arrin wadaad sheegay iyo wadaadadu waxay sheegeen. Axad alculamaa qoray kitaab yaroo la yidhaahdo Mucjisatu Sawm ayaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi kitaabkii edition dambe soo saar, dabca jadiida soo saar. Markaa waxaan is idhi buu yidhi, balbaadh hadda wixii la qoray 3 sano gudahood. Muxuu yidhi, 900 oo research oo cusub ayaa la qoray buu leeya, soom ku saabsan oo jaamacadda dunidu qoray oo soom ka warramaya. Idan waxay leeyihin maanta haddaad caafimaad rabto, xadiidka Nebigu muxuu ahaa? Bini aadamku ma buuxiyo maxay meel ka shar badan calooshiisa. Haddaad caafimaad rabto bay leeyihiin soomka weeyaan. Waxaan leenahay marka soomku, qoladii saynisku innaga waxayna leeyihiin si aad u dhallin yaraato, u caafimaadid oo bakteriyaadka qaar iyo virusaska qaar u dili kartid oo jidhkaagu uu dhalinyaroobo, dib uu isu dhisi karo, spare partkaagu uu fiicnaado, jidhka wixii kharash kugu hayay inta la dilo in adiga spare part lagaga dhigo, si ay waxaasoo dhami kugu dhacaan bay leeyihin waa inaad soontaa un. Idan soonta waxay leedahay bay leeyihin manfac dunawiyo caafimaad ahaan marka la eego, waxay leedahay manfac suluukiya oo dhaqanka iyo isbeddelka ay ku samaysaa, waxay leedahay manaafic tiro badanoo dunawiya bay leedahay. Haddaynu ka u dambeeya wax ka tilmaamno xajka, Ilaahay wuxuu leeyahay waadin dadka ugu dhawaaq baa la yidhi Nebi Ibraahim bilxaj, oo ay ku imanayaan iyagoo saaran maxay? Iyagoo luga iyo calaa kulli daamirin mid boglaalan iyagoo saaran. Maxaa loogu yeedhayaa baa la yidhi? Liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu inay soo xaadiraan manaafic baa la yidhi. Lama sheegin bay culammadu yidhahdaan manaaficdaasi mid dunawiya iyo mid ukhrawiya iyo mid walba way noqonaysaa. Xajku kow, sidii soonka oo kale dhaqanka iyo akhlaaqda waa lagu hagaajiyaa, oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka haddaad xajka gashaan falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Afxumo dhammaanteed iyo faasiqnimo dhammaanteed iyo muran dhammaantii ma jiro. Idan waxay yidhahdaan xajku waa meel kulan kulamada dunida ka dhacee ugu waaweyna, waa kulan ay isugu yimaadaan caalamulislaami oo dhami ama dadka muslimiinta ee dunida degan oo dhami. Waa meel aan odhan karno malaa af dunida lagaga hadlo aan markaa lagu hadali ma jiro. Races-ka ama mujtamacaadka dunida o dhan baa isugu yimaada ee muslimka ah. Haddii si fiican loo maamulo markaa, kow, waa meelay dadka muslimiintii qadaayaadkooda siyaasiga ku gorfayn karaan oo madaxdooda iyo dadkooda isugu yimaadaan. Waa meel dadkooda aqoon-yahanka iyo aqoonta isku weydaarsan karaan. Taariikhdii hore muslimiinta, culammadii muslimiinta ee dunida ku kala laalay waxay u qasdiyi jireen marka uu rabo fanni ama wax culamo waaweyn oo mutakhasisiin ku ah in lagala kulmo, xajkay usoo qasdiyi jireen. Muddada xajka la jooga bay ninka sheekhee markaa fanniga lagu tuhmayo ama cilmigaasi laga rabo ayaa laga dareersan jiray oo laga marsan jiray. Idan waa meel aqoon diineed hama noqoto ama aqoon kale ha noqotay, waa shir caalamiyo muslim oo dhami joogo oo aqoon-yahankooda uu isugu iman karo. Waa meel shir caalamiya uu ka dhici karo, dhaqaalaha ummadda muslimka ay isku weydaarsan karaan. Ummadda muslimkaa xidhiidh dhaqaale ma leh, dhammaantood gaal bay la leeyihiin xidhiidh dhaqaale. Nin waliba ninkii gumaysan jiru ku daba xidhan yahay, laakiin iyaga dhexdoodu waddanka kugu xiga muslimka waxaa lagu sameeye ma ogid, laakiin Londonta lagu sameeyaa taqaanaa oo Chinata lagu sameeyo. Waa meel ay waa macrad ay kusoo bandhigi karaan ummadda muslimiinta oo dhami waxay soo saaraan, waayo waxay ka mid tahay cibaadaadka loogoliyo tijaarada. Marka waa meel lagu soo bandhigi karo dhaqaalaha dadka muslimiinta o dham ay isku weydaarsan karaan. Waa meel dadka muslimkaa lagu baro thaqaafatu salaamka.
Nabadgelyada thaqaafada loo yaqaano, weliba Soomaalida malaa aad bay ugu baahantay, waayo waa meesha la yidhi markaad tagto dee dadka daaye, dhirta ma goyn kartid baa lagu yidhi, oo shimbiraha ma duulin kartid, oo waxba wax waliba waa inay kaa nabad galaan, wax walba meeshaa joogaan. Innagu se markaynu tagno war inaga celiya bay yidhahdaan, group yaroo waliba inta israacaan bay dadka inta kale nafta isugu keenaan. Asalku laakiin waxaa thaqaafatu salaam, meeshaa qofka muslimkii markuu tago inuu barto wax walba inuu nabadgeliyo. Waa meel ay dadka muslimiintii ku bartaan iihaarka iyo waxay diintu fartay oo dhan. Waa meel aan kala sarrayn lahayn oo madax iyo mijaba la isugu yimaado. Cibaadaadka islaamigana saasay u badan yihin. Salaada halkan madaxda, wasarada, madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta, tujaarta, safkunbaa la wada galaa, sufo gaari ma jirto ay qola leedahay. Xajkuna waa sidoo kale, waa meel ummadda muslimiinta o dhan ay isugu yimaadaan. Weliba waxay yidhahdaan isagu wuxuu dheer yahay, waa meel aan shaaraadka loo galayn bay dhahdeen. Ashaara yani waxay dhahdeen bini aadamku dharka waxyaabaha loo xidho, inaad isku qurxiso waa loo xidhaa, inaad dhaxanta iyo waxaan iskaga celiso waa loo xidhaa, inaad cawrada ku asturto waa loo xidhaa. Waxaa kaloo loo xidhaa bay yidhaahdaan in laysku kala garto, laysku kala soocmo. Tujaartu ama style gaara ha u toshaan ama maryaa nooc gaara ha qaataan, masaakiintuna maryo gaaray qaataan. Dabaqo waliba askarta iyo militariga dhar gaaraa loo xidhaa, socankaa maaha? Wadaadadu dee wada khamiis bay sitaan, dhar gaaro ay dadka kaga yara soocayn bay sitaan, socankaa maaha? Waxay dhahaan waa shaara, waa astaan. Dee astaantuna culamada psychologygu waxay idhahdaan dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Su-aashaa su-aal adiga weelo bay kula egtaa laga yaaba, laakiin iyaga waxay isweydiiyaan dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Waxaa dhacday Princeton University qaybteeda psychologyga ayay tijaabo ku qaadeen ardadii jaamacadda in qaybna maxaabiis laga dhigo, qaybna askari jeel laga dhigo, muddo 14 casho ah tajribadaa in la qaado. Dabeetana ardada on their own will, iyagu siday doorteen, aduma askarkaad noqonaysaa mise shacabkaad noqonaysaa baa la weydiiyey. Waa la qaybiyey, qaybna waxaa laga dhigay askari jeel, qaybna waxaa laga dhigay maxay? Maxaabiis. 6 maalmood oo qura markay tajribadu socotay baa la joojiyey, waayo waxay dhahdeen ardayda dhaqankoodii buu isbedelay. Kuwii maxaabiista laga dhigay ee dharka cadcad loo xidhay, zanzaanada lagu rida meesha, qaar baa dumay bay yidhaahdeen, kuwii kalena zabaaniyad qaar baa noqday, askari jeelkaa noqday. Yani waxay yidhaahdaan qofku wuxuu imitate gareeyaa bay yidhahdaan marada uu sito. Tusaale, haddaad imika khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad iyo intaas ku duuduubto halkaa martid, dhaqamada qaar samayn mayso, waxaad soconaysaa dee dadkaa kula yaabaya, soo maa? Dee nin wadaadaad tahay waaye. Laakiin haddaad jaad yaroo gacmogaaba soo xidhata iyo surwaal yaroo labada low jooga, haddaad iska boodbooddo dee cidna kula yaabi mayso, waayo astaantaadaa sheegaysaa inay tii boodboodka tahay. Idan waxay idhahdaan dharka ma inagaa sidana markaa mise isagayna sita bay leeyihin. Waxay leeyihiin dharku wuxuu muujiyaa qofka bini aadamkaa waxa gudihiisa ku jira. Walidalik baa layna faray madaahirta faasiqiinta iyo mushrikiinta iyo madaahirta dadka ahlu taqwa iyo muslimiinta inaanay soo ekaanin. Markay shareecadu tilmaamayso waxyaabaa ka dambeeya bay leeyihin waa masalada tan. Haddaba bay idhaahdeen xajka waa meel dadka la faray inay shaara qura wada qaataan, laba maro oo haddaynu tolmada iyo sida loo tosho isku kala soocan jirnay, isku wada tolmaa, aan laba tolin ee kala baxsan, mostly midabka isku nooc u dhadhow. Waa iska bannaantay midabadu inay kala bedelaadaan, laakiin waxaa dadku jeclaadaan ama sunnaa u dhow inay kuwa cadcad iska noqoto, inagu kuwa cagaarana mala waa qaataybe. Calaa kulli xaal dadkoo dhami, madax iyo mijo, maalqabeen iyo kaa waxba haysan, miskiin iyo mid waliba laba maroo cadcad buu sitaa. Waxay tusaale muujinaya ka tahay cinda Allahi basharku inuu isku mid yahay. Innagu mahma aynu iskala socno markaynu meelaha kala joogno, cinda Allahi subxaana wa tacala marka la ishortaagaya inuu isku mid yahay. Waa mahrajaan dhanoo lagu caddaynaya markaa midnimada bini aadamka, inaanu caddaan iyo madow iyo baa lagu tilmaamaya. Idan xajku waa meel tilmaama dhaqamada sinaanta iyo midnimada lagu tilmaamo, waa meelaha ugu badan ee lagu soo bandhigo.
Waa meeshaa layna yidhi dhammaanteen bannaan wada fadhiista oo buur yaroo cidla ah wada seexda. Waa furaashi waxba toona lahayn, Musdalifaad seexanaysaa, Carafaad istubaysaa, dhagax baad meel ku wada tuuraysaa, dhagax kaloo meel ku yaal baa dhammaantiin ku wada wareegaysaa. Idan waxay waxaasoo dhami tilmaamayaan bay leeyihiin dadka sinaantaa lagu tababaraya, inaan wax iskala soc la yidhahda aanay jirin. Waxaan leenahay waa meel loo tago dadkan siyaaxada. Innagu malaa Soomaalidu iska foqoro maaha, dadka tourismka ma naqaano, soo maaha? Dad lacag ku bixiya mani intii la cunayaa baynu laanahay. Marka meel daawasho lacag inagagama baxdo, laakiin haddaad meel unu daawasho tegi lahayd, waxaad qiyaastaa gurigii koowaad ee Ilaahay cibaadaba uu dhisay, awala beytin wudica linnaas. Adag waxa laga yaaba inay ku yidhahdaan qalinkii Shakespeare iyo kursiga Shakespeare. War meeshiiba ugu horreysay cibaadaba loo dhiso inaad soo booqato, awal bayt wudica linnaas, inaad soo aragto masaajidku Nebi Maxamed leeyahay 70 nebi baa ku tukaday, Masjid Khiif 70,000 oo nebi baa ku tukaday, inaad soo aragto meeshii ay saxaabadii iyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa mareen, inaad soo aragto meeshii Nebi Ismaaciil deganaa ama Nebi Ibraahim markuu wax dhisayay isku taga. Ama haddaad rabto uun siyaaxo wax la idhaahdo tourism haddaad inuu ka fakerayso oo tarfiih aad raadinayso, meel loo tarfiih taga iyadaa. Idan waxay leenahay soo duuduubo, cibaadaadka islaamiga ah ee mabaanidan ka warramayaaba, kuwa kale hay dambeeya, ee salaad leh, ee zake leh, ee soon leh, ee xaj leh, waa cibaadaad leh manfac adduunyo oo adduunka inta aynu joogno waxayna taraya. Adduunka intaynu joogno ayaynu manfac ka helaynaa, adduunka intaynu joogno ayaynu system ka faa'iidaynaa, qaab loo noolaado. Adduunka intaynu joognaynu ka helaynaa suluuk iyo dhaqan iyo akhlaaqiyaad aynu bedelno. Adduunka intaynu joognaynu ka helaynaa caafimaad. Waxay tilmaamaan xataa salaada mid baan arkayay ka qoray sida loo tukado iyo bini aadamka jirkiisa waxay ka beddesho, bini aadamka jirkiisa iyo waxay ka beddesho. Soo duduuba, waxaynu leenahay manaafic aada u tiro badanoo dunyawiya bay leedahay. Ha ugu horrayso kuwa akhlaaqiyaadka ah ee bini aadamku. Dee bini aadamkuba waa values. Hadday value u dhinto, akhlaaqiyaadku hadday dhintaan, waxba ma jiraan, dad ma jiro. Waayo caqaa'iddu waxay abuurtaaba waa akhlaaqiyaad. Cibaadaadku waxa ugu badan ay abuuraana waa akhlaaqiyaad. Dhaqanka bini aadamku iyo noloshoo dhami, hadday tijaaro tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax kasta tahay, values baa xukuma, ethics. Even qaanuunka waxay yidhahdaan qaanuunku waa inuu akhlaaqi noqdaa. Idan wax kasta oo dunida ka jira bay yidhahdaan waxa base u ahay waa maxay? Waa akhlaaqiyaadka, waa ethicska. Cibaadaadkuna waa waxa ugu xoog badan ee ethics abuura, ee akhlaaq sameeya, waa waxa ugu xoog badan. Innagana xaggee markaa wax iska dhaafeen? Innagana waxaad moodaa mar kastaba in akhlaaqiyaadkii sii liidanayaan bulshooyinkeenna kan dambe. Cibaadadiina waa soo badanaysaa oo masaajidii dad badan baa jooga, akhlaaqiyaadkiina way sii liidanayaan. Yacni waxa weeyaan asraartii iyo xikamkii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay cibaadaadku lahaa ayaynan si fiican u dhuuxin, ama cibaadaadka laftoodii ayaynan sidii la rabay ula imanin oo u samaynin. Waxaan jeclahay in warku koobnaado oo aynan ilaa casarkii baaba fadhideen baa la yidhaha, waqti badan oo kale aan idinka sii qaadin. Warkaygu markaa wuxuu ku kooban yahay oo dhami waxa weeyaan, waxaan u cibaadaysanaynaa mid waa isku waafaqsanno in aakhiro iyo naar laga badbaado iyo janno asal. Laakiin waxaan kaloo leenahay cibaadaadka waxaynu u samaynaynaa inay adduunkeenna wax ka beddesho. Waana sababta loo tilmaamayo madaxda iyo dowladda iyo waxaan oo dhami inay masaa'ilkan xoogga saaraan. Innaga siyaasaadkeennu dhaqaalaha dadka shaqa abuur ma samaynaysaa bay ka bilaabaan. Shaqaba abuurmi mayso haddii dhaqanku lumo. Shaqa abuur waa loo baahan yahay, laakiin waxaynu leenahay cibaadaadkan baa waxa kan sameeya. Saa daraaddeed haddaynu cibaadaadka si rasmiya u sugno, noloshu isbeddel dhaba baa ka imanaysa. Sala allahuma calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sal allahu calaa nabiyina Maxamed. Sheekh Mustafa aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad baynu uga faa'iidnay. Jazaahu Allahu khayran, baaraka Allahu fiihi. Waxaynu soo gabagabaynaynaa in cibaadadaasi aynu xoogga saarno, ixsaanka cibaadada, an tacbud Allaha.